Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena maanta oo Isniin aan idinkugu talagalay. Taariikhdu waa 8-da bisha Janaayo sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo tegay maanta wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Muxuu kala kulmay halkaas? Waxaan idiin hayaa warbixinadii horudhac ahaa ee kasoo baxay kulamadii uu la qaatay madaxda dalalkaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan oo markaa xiisadeedu cirka isku shareertay. Sargaal sare oo ka tirsan taliyaasha ciidamada Xisbullah oo weerar duqeyna Israa'iil ay ku dishay. Xisbullah oo weeraro iyaduna ku qaaday aada u culus gudaha Israa'iil. Maraykanka oo ka digaya xaaladda halkaas inay cirka gasho, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalkaasi uu sii xoogaysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sida ay wax uga jiraan xuduudda Lubnaan iyo Xisbullah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Gaza? Ciidanka Israa'iil oo awoodooda dhan isugu geeyay Khan Yunis, ma laga yaabaa maalmaha soo socda inay xaafadda gudaha u galaan, iyadoo muqaawamaduna ay markaa aada u difaacayaan magaaladaas? Haddaba sida ay wax uga jiraan Gaza iyo wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Maxaa kasoo kordhay dhinaca Badda Cas iyo xaaladii Xuutiga? Iyana warar kale ayaan idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijyadeenna maanta oo Isniina iyo barnaamijka ugu horeeya. Qodobo muhiima way noo soo socdaan. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa sheeko cajiiba oo ka dhacday xarunta baarlamaanka Israa'iil uu ku leeyahay magaalada Qudus, halkaasoo maanta la sheegay dad dibadbaxay sameynayay inay weerar ku qaadeen. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay joornaalka Israa'iil ee la yidhaahdo Haaretz wuxuu qoray in booliiska Israa'iil ay xoog ku kala direen iyo awood dad mudaaharaadayay oo doonayay inay xoog ku galaan aqalka baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knesset. Haddaba dadkan mudaaharaadka sameynayay waxay dalbanayeen, sida weriyayaashu ay sheegeen, in doorasho la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, xukuumaddanna ay sheegeen inay tahay xukuumad aan waxba qaban karin oo ay tahay in la bedelo. Sidaa daraaddeed booliiska iyo iyaga ayaa isfooda isdaray, sida ay ku warramayso jariiradda la yidhaahdo Haaretz. Haddaba dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen dad badan oo eheladooda lagu dilay dagaalkii 7-dii Oktoobar Xamaas ay kusoo qaaday gudaha Israa'iil, kuwaasoo ka caraysnaa sida dowladdu u dayacday amniga guud ee maaragtay dadka Yuhuudda ah. Waxaana la sheegay booliisku inay qabteen qof ka mid a dadkii mudaaharaadka sameynayay, iyadoo aan la ogeyn sababta loo qabtay qofkaas. Waayahay, marka halkaa marka xaaladeedu way kacsan tahay. Sheeko la yaab lahaa ka jirta. Dadkii Yuhuudda ahaa waa wareereen. Maanta mudaaharaada intay iska qaadeen ee waxay weerar ku qaadeen, waxay dhaheen waxaan gelaynaa, maxay ahayto, gudaha u gelaynaa ay dhaheen baarlamaanka, waa in doorasho deg dega waddanka laga qabtaa. Marka dadkaas waxaa ku jira dad sheegay eheladooda in lagu dilay weerarkii 7-da Oktoobar, oo ay sheegeen in dowladdani dayacday amniga dadkooda, sidaa daraaddeed ay doonayaan in meesha ay ka baxdo dowladdan, doorasho deg degana la aado. Marka booliiskii iyaga ayaa isfara saaray. Marka sheeko kaloo la yaab lahaan idiin sheegayaa oo maaragtay warbaahinta ay maaragtay qorayso. Waxaa la leeyahay dad Yuhuud ah ayaa waxay ka baxeen Israa'iil, Waxay aadeen Qatar, Qadaray tageen. Waa ehelada ilaa lix qoys oo dadkooda looga haysto Gaza lagu haysto, halkaasay tageen. Markii halkaas ay tageen, Qatar ay tageen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan la kulanno madaxda Qatar." War maxaa ka rabtaan? Waxay dhaheen: "Wadahadalladii dadka nala ka haysay hala bilaabay," dheheen. War maxaa la wadahadallada maxaa la bilaaba? Adinka maxaa tihiin? War annaga, waxay idhahdeen, dadkii eeladu dowladdii war waa naga soo maqli weysay dheheen. Netanyahu iyo xukuumaddiisii si kasta waa ula soo hadalna ee hana la caawiyo, wadahadalkii ha la galo. Marka saraakiil Maraykan oo meesha joogta iyo wixii oo dhan ay la kulmaayaan waxay leeyihiin: "Qadaray, waa idin baryaynaa, wadahadalladii bilaaba." Ee see loo bilaabaa wadahadal? Dowladdiinii waatan wadahadalladii iyadoo la taagan yahay inta weerar qaaday ay dishay mas-uul saroo Xamaas, wadahadalladii dhan waa sii durkeen. Sidee wax u jiraan? Maya, arrintaa dib ha loogu laabto. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qadara dadkii la hadlay. Marka wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Qatar waxay ka qaban karto sheekada male, waxaa sheekada fogeeyey dowladdiina. Marka waxay dishay Saalex al Caruuri, nimankii Xamaasa waa xanaaqeen, baashii farahay ka baxday dadkii. Marka waa barooranayaan, waa qaylinayaan, dowladda Qatar ay ku ooynayaan, waa ehelada dadka la haysto ayaa xagga aaday." Dadka Yuhuudda waa wareereen. Marka meelay u socdaan iyo meel kale waa la kala aqoonlaya. Waa tahay, qodobkaas intaasaa marka kaga gudbaynaa. Arrinta Xisbullah iyo Israa'iil aan galaynaa. Sheekadan marka way soo kululaanaysaa, sidii hore way ka duwan tahay. Haddaba marka ugu horreysa waxaan akhrinaynaa warbixin ay qortay jariiradda la yidhaahdo Asharqul Awsad. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu sheegay in dagaalka hadda ay geli doonaan marxalad saddexaad, waxaana uu sheegay hadafkooda inay markaa ay hadaf ka dhigan doonaan inay iska celiyaan nimanka Iiraan xulafada la ah. Waa Iiraan iyo awlaaddeeda ayaan hadda usoo jeesanaynaa, uu ku leeyahay. Waa wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu leeyahay waxaan galaynaa marxaladdii saddexaad, qaybtii saddexaad ee dagaalkaan galaynaa. Qaybta saddexaad marka waxaan rabnaa inaan usoo jeesano awlaadda Iiraan. Awlaadda Iiraan yaa waaye? Xisbullah, Xuutiga, kuwa Ciraaq jooga, waxaasaa usoo jeesanaynaa, uu leeyahay. Waayahay, markuu shirkaa jaraa'id qabtay oo uu tegay kadib, marka wariyaashu waxbay isku xiriirinayaan. Waxay leeyihiin marka marxaladdii saddexaad ee ninkan uu ku hanjabayay wuu bilaabay, sababtoo ah waxaa lasoo sheegayaa in Xisbullah sargaal sare oo ka tirsan ciidankeeda gaari uu la socday diyaarad daroona ay dambaska ka dhigtay. Markuu hadlay kadib ayaa hawshani dhacaysaa la leeyahay. Haddaba marka aydi tusoo warbixin Aljaziira ay ka qortay. Haddaba waxaa leeyahay Xisbullah waddanka Lubnaan waxay sheegeen in la dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Xisbullah, kaasoo lagu magacaabo Wisaam Dawiil, waxaana la sheegay inuu ku dhintay weerar duqeyna oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu kusoo waramayaa in weerarkan uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Kharibatu Salam, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsaday gaarigii uu la socday sargaalkan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxda Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in arrintani ay keenayso xaalado dhinaca abnaanka ah. Wisaam Dawiil waxa uu ahaa sargaal sare oo markaa isagu madax ka ahaa kooxda la yidhaahdo Ridwaan oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Waaya, Xisbullah marka Israa'iil waxay tiri waxaan u gudbaynaa marxaladii saddexaad, waxaana hadafkeenna iyo bartilmaameedkeena uu noqon doonaa awlaadda Iiraan. Markii uu intaas yiri kadib weerarkaana dhacay. Xisbullah marka iyaduna weeraro ka duwan kuwii hore ayay iyaduna hadda qaadaysaa. Hadda waxaa saaran telefishinka Aljaziira duqaymo ay ku wadaan meelaha ay joogaan Israa'iil iyo Israa'iil oo duqaynaysa. Xaaladdaas marka waxay u muuqataa mid khatara oo faraha kasii baxaysa. Haddaba warbixin kale Aljaziira waxay leedahay Waxaa jira arrin ku saabsan in Maraykanka uu ka digayo sheekadan. Haddaba Xisbullah waxaa la sheegay inay duqaysay fariisimo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Washingtonna waxay ka walaacsan tahay xarbiga ama dagaalkan sii fidaya ee maaragtay laga baqayo inuu ballaarto ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Hawshaas marka halkaasay maraysaa. Dhinaca kale marka waxaa la leeyahay laba sheekoo kale ayaa arrintan laga qorayaa. Waxaa leeyahay ciidamada Xisbullah taangiyey gubeen maanta. Israa'iil intay usoo duseen ay nagta ka geliyeen taangiga. Marka waxaa la sheegay inay halkaa ku gubeen. Haddaba marka warbixinta way sii socoto. Waxaa leeyahay xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, Xisbullah waxay sheegtay inay fulisay 10 howlgal oo ka dhan ah fariisimaha ay joogaan ciidanka Israa'iil meel ku dhow xuduudda koonfureed ee Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay inay beegsatay iyadoo isticmaalaysa gantaalaha garabka laga gano ee layidhaahdo Kornet taangiga Israa'iil, iyadoo taangigaas la sheegay in ay burburiyeen gebi ahaantiis, wixii saarnaana ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay madaafiic la dhaceen oo ay duqeeyeen talisyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, iyagoo ku duqeeyey gantaalaha Burkaanka la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay markaas sidoo kale beegsadeen meel ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iil koonfurta deegaanka la yidhaahdo Almanara. Waa tahay marka xiisadii marka halkaa ka jirtay waxay u muuqataa leeyahay wariyaashu kasoo warramayaan inay mar walba marka ka dambaysa faraha kasii baxayso. Markaan xaalku marka halkaas waxa waaye saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dagaal culus inuu halkaa ka qarxo ayaa la filayaa. Istutuurkii waa xoogaystay, saraakiil in la iska dilay mare, in taangiye la iska gubay mare, nagtaa la isku hayaa halkaas. Marka wixii warara ee kasoo kordha waa arki doonaa. Awlaadda marka Iiraan ayaan markan isfara saaraynaa ay dheheen, marxaladii saddexaad aan gudubne. Waa tahay marka waxaan u gudbaynaa Badda Cas arrinteeda. Maxaa kasoo kordhay? Maraakiibtii shirkadihii waaweyneyd ma maraan meeshii. Isbahaysigii Maraykanka ee joogay Badda Cas muxuu ka qabtaa halkaas haddii shirkadihii waaweynaa ay diideen, ma marayna ay dhaheen? Maxaa ka socda halkaas? Markabkii Iiraanka ahaa weli waa joogaa halkaa, ogaada, oo markabkii dagaal dhinaca Yamanuu joogaa. Xuutigii weli adeegoodiiya wataan, markabkii meesha soo mara nagtay ku hayaan. Nimankii Maraykanka ahaa iyo isbahaysigii halkaa joogay iyaguna waxay ku hayaan waxaan ilaalinaynaa maraakiibta halkaa marayso. Shirkadihii oo dhan way diideen. Shirkadda afaraad ee adduunyada ugu weyn ee qaada maaragtay konteenarada, kuwii hore horta waa diideen, tii afaraad ayaa hadda war soo saartay. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shirkadda ugu weyn shirkadaha adduunka ee qaada xamuulka ayaa waxay sheegtay inay ku dhawaaqday inay joojisay howlihii ay waday oo weliba ku saabsanaa dhinaca Israa'iil. Shirkaddan toose waxay u tiri annaga waxaan joojinay adeegii aan u qabanaynay Israa'iil, dekadaheeda maba aadaynayn. Maxaa naloo bartilmaameedsanaa horta? Xuuti iyo nimankan badda daadsan ee Iiraan maxay nagta nooga gelinayaan? Annaga warar soo saarnay, waxaan niri dekad Israa'iil ay leedahay shaqa damba ma ka qabanayno, alaab aan u rarayno male, meeshay rabaan ha aadeen. Marka shirkaddan yaa iskale? Warbixinta marka waa sii wadaynaa, waana shirkadda afraad ee ugu weyn. Haddaba mawqica ama jariiradda la yidhaahdo Global ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay ogaatay warbixin ku saabsan in shirkadda la yidhaahdo Cosco ee laga leeyahay waddanka Shiinaha, oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee xamuulka qaada, oo markaa waxay sheegtay shirkadda Cosco inay gebi ahaanba joojisay inay maraakiibteeda ku xirtaan dekadaha Israa'iil. Joornaalka Israa'iil wuxuu sidoo kale sheegayaa shirkadda Shiinaha waa midda afaraad ee ugu weyn qaadidda alaabooyinka xamuulka ah sida konteenarada caalamka oo dhan, waxaana la sheegay 11% ganacsiga adduunka inay iyadu qeyb weyn ka tahay.
Waxayna sheegtay in arrimaha sii kordhaya ee ka taagan Baabul Mandab inuu sababay inay arrintaa qaataan oo ay tallaabadaa qaataan. Waaya, marka nimankii Israa'iil ahaa culayskii waa kusii batay. Xuuti meeluu uga dhegan yahay, Xisbullahi waa ka nagta isku hayaan. Kuwii Ciraaq xalay waa ogeydeen inay weerar ku qaadeen gantaalo sawaariikha magaalada la yidhaahdo Xayfa oo Israa'iil ku taala, nagtay ka geliyeen. Marka nimankan wasiirka gaashaandhigga waa tiha maanta uu yidhi shirkiisa jaraa'id uu yidhi wejiga saddexaad awlaadda Iiraana target garaynaynaa. Marka hawshaas halkaas, marka baddi casayd hawsheediina halkaasay weli maraysaa. Wax waroo weli intaa ka dheer oo kasoo kordhay ma jiraan. Marka mar walba waa idinla socodsiin doonaa badda cas waxa ka jira, waxa meel walba ka socda, waa isla soconaynaa. Waayahay, qodobka marka barnaamijka aan kusoo gabagabaynayo ayaan galayaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa weli wuxuu sii wadaa socdaalkiisii. Barnaamijkaygii xalay sheekaa qabya noo ahayd. Urdun iyo Qatar waxay istaageen mowqifkii Turkiga uu taagnaa. Way iska caddahay, waxay yidhaahdeen dagaalka horta jooji. Midda labaad, musaacadaadka iyo gargaarka si hagar la-aanaha loo geliyo meesha. Tan saddexaad, wada hadalka waa inuu furmaa oo ku saabsan Falastiin sidii ay dowlad ku heli lahayd. Wadahadalkeedii waa inuu furmaa, laba dowladoodna waa inay halkaa ka dhashaan. Markaasaa waxaa la heli doonaa xasilooni gobolka ka dhalata, Falastiin oo xorowda ayaa la heli doonaa. Haddii aanay taa dhicin, weligiis qalalaasaan waa jirayaa. Marka u fiirso, marka silsiladan waa isku xiran tahay. Turkiga xataa waxaa uga horreeya Xamaas. Ismaaciil Haniya markuu ninkan soo degayay, fariintii uu hawada u mariyey aan idiin sheegi jiray ayay ahayd: ha kullu go-in inaad nabad ka dhalido gobolkan inta Falastiin la gumaysanayo. Waa marka hore waa in Falastiin ay xorowdaa, dowlad heshaa. Dowladdaas kadib ayaa wadda gobolkan xasilaya. Marka fariin kasta soo qaad, wax walba keen, meeshaa ma ka shaqaynayaan, waatuu yidhi. Tii marka waxaa la qaatay Turkiga, Qatar iyo Urdun. Marka ninkii isagoo marka wareersan ayuu wuxuu is yidhi carabtii sidee wax ka yihiin markan, wax war maqlaayaba male. Marka shalay gelinkii dambe markii booqashada Qatar iyo u dhammaystay, wuxuu u dhoofay Abu Dhabi. Abudabayuu tegay. Marka Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadku, halkaa kula kulmay. Haddaba madaxweynaha Imaaraadka marka waxay ka wada hadleen arrinta gobolka Gaza. Ujeeddadii dee loo socday taasay ahayd. Midda kale waa lagu daraa, waxaa la yidhahdaa iyo cilaaqaadka ama xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waxaas waa gadaala lagu daraa, laakiin hadafka iyo ujeeddada loo socday taasay ahayd. Marka waxaa la leeyahay ninkii Imaaraadka ahaa markii sheekadii ay wada kulmeen ayaa war horudhaca laga helay Imaaraadka. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay madaxweynaha Imaaraadka waxa uu wada hadallo la qaatay Blinken, iyadoo markaa laga hadlayay xaaladaha khatarta ee gobolka kusoo fool leh iyo dhibaatada ka taagan marinka Gaza. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, madaxweynaha Imaaraadka, wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo sidii marka hore loo heli lahaa xabad joojin Gaza ka hirgasha. Marka waxaa la sheegay in markaasi arrintani ay timid wadahadalka uu la qaatay Blinken. Marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay, wuxuu leeyahay sidii tabtii oo kale ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa in marka hore xabadda la joojiyo kow, labo, gargaarka in la geeyo, saddex, in wada hadal laga hadlo marka oo ku saabsan inay hesho dowlad Falastiin. Waa yaabay Turkiga, Urdun, Qatar iyo Imaaraadkii isagana saasuu yidhi. Marka waxaa la yidhi marka arrintan haddii marka aadan arrintan samaynin, dee waddanka gobolkan ma xasilayo.
Marka ninkii Imaaraadkuna wararkii horudhaca ahaa ee hadda Anadol ay qorayso sidaasaa kasoo baxday. Marka waxay u muuqataa Turkiga iyo Carabta inay is og yihiinoo ninkan hal message loo dhiibay. Wixii kaloo hoose waa gooni, laakiin annagu waxaan qaadanaynaa wax lagu soo qoro warbaahinta, fakarka dowladdu ay qabtaa lasoo dhigaa. Marka fakarkaasaa marka lasoo dhigay Imaaraadka. Sacuudiga weli wax wara maaragtay kama soo bixin. Isaga laftirkiisu xilligan aan idinla hadlayo ayuu booqanayaa ayaa la leeyahay, waxayna la kulmi doonaa Maxamed bin Salmaan. Marka sheekada yaab lahaa marka laga qoray, waxaa la yidhi Maxamed bin Salmaan wuxuu joogaa magaalo la yidhaahdo Alculaa, magaalo dalxiis waaye, Alculaa la yidhahdaa. Waxaa marti u ah oo la jooga niman ka socda baarlamaanka Maraykanka, Kongareeska. Halkaasuu isaga baashaalayaa, buu iska fadhiyaa. Marka waxaa la yidhi Blinkena soo socda. Blinken hadduu soo socdo, Alculaa ha yimaadooyin. Alculaaga meesha aan aniga maaragtay ku istireexayo, ku nasanayo, fasaxa ku qaadanayo, ha yimaado, meeshaanaan isku arkaynaa. Ninkii marka waxaa la yidhi Riyaad inuu kula kulmuu rabay, marka way ku dheeraatay. Alculaada marka waa magaalo kale, halkaasuu marka uu ugu tagaa la leeyahay. Marka wixii isagana ka soo baxa Sacuudiga iyo Blinkenna waa wada arki doonaa. Laakiin hadda sida la saadaalinayo waxay u muuqataa nimanka kan inay mowqifkaas qaateen oo maaragtay Turkiga iyo waddamadan Carabta in nin walba uu arkay danta meesha ku jirta inay tahay marka hore in xabad la joojiyo, dadka gargaar loo geeyo, dowlad Falastiina in la helo. Haddaan la helin, Maraykan waa islu goynaysaa marka ay leeyihiin hawshaas. Marka halkaasi mare, kadibna wuxuu u safri doonaa layidhi Israa'iil. Wuxuu la kulmi doonaa isla gelinka dambe ee maanta. Wuxuu tegi doonaa Israa'iil, wuxuu joogi doonaa ilaa berito oo Talaada ah. Marka waxaa leeyahay fariino u wadaa iyaga, fariin ka imaatay macallinka weyn ee dowladdiisa hoose, maaragtay dowla camiiqa waxa laleeyahay ayaa loo wadaa. Wuxuu yidhi marka waxaan la fariisanayaa golaha dagaalka, wasiirada dagaalka qaabilsan. Fariinuu siin doonaa wixii uu Carab iyo Turki kusoo arkay, wixii loo soo dhiibay, wixii oo dhan ayuu u sheegi doonaa ayagana. Ilaa berito la ballansan yahay Talaadada ah. Kadib wuxuu u gudbi doonaa Daanta Galbeed, Maxamuud Cabbaasuu la kulmi doonaa. Kadibna madaxweyne Siisi iyo Masar ayuu aadi doonaa sida hadda la leeyahay. Qorshuhu waa sidaas. Marka wixii natiijo ah ee marka howlahan ka soo baxa waa arki doonaa. Adinkana fakarkiina iyo aragtidiina bal soo dhiibta. Mowqifkan sida uu ku shaqayn karo maxay idinla tahay? Ma suuragalba in Maraykanka uu qaato talada wadamada Islaamka, Turkiga iyo wadamada Carabta ma qaadan doonaa, mise wuu iska tuuri doonaa oo hawl kale hawshiisa caadiga ahayd ayuu iska wadan doonaa? Taas marka wixii fakaraya aragtiya kasoo qora iyo sidaa u aragtaan sheekadan. Aad baa ugu mahadsantihiin sida mar walba barnaamijyada aada ugu xiran tihiin, fariimaha iyo fakarka iyo aragtidana uga qayb qaadataan. Inta barnaamijka like garaysa iyo inta share garaysa aad bay u mahadsan yihiin, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay barnaamijyada like gareeyaan oo ay share gareeyaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay, si mar walba barnaamijyadeena marka aan soo gelino aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda barnaamij kale, nabadgelyo.